Magaalada Boosaaso ayaa gacanta kusoo dhigay hub isugu jira bamka gacanta laga tuuro iyo xabadaha motor 60, islamarkaana saxaafadda loogu soo bandhigay taliska qeybta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Waxaana saxaafadda la hadlay taliya xigeenka booliiska gobolka Bari, Axmed Abshir Jaraale.
Alaab qaybo badan ka kooban oo ay ka mid yihiin bombooyinka gacanta laga tuuro iyo motor xabadaha motor 60. Waadna dareemi kartaan waxaa isticmaala alaabtan haddaan soo bandhignay cadowga kusoo duulay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Howlgalladii asbuucan lasoo dhaafay ay ku jireen ciidamada ammaanka Puntland waxay gacanta kusoo dhigeen alaabtan hadda idiin muuqata iyo dad la tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxaha faraha ba'an ku haya guud ahaan Soomaaliya ee kala ah Al-Shabaab iyo Daacish. Insha Allahu waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in ay ku kalsoonaadaan ciidamada ammaanka. Insha Allahuna waxaan ku rajo weynahay waqti kooban in ay xasiloonaan doonto guud ahaan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Howlgallada ciidamada ammaanku way sameeyaan habeen iyo maalinba, waana howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo la beegsanayo cid kasta oo wada tallaabooyin ammaanka liddi ku ah. Intii hadda ciidamadu ay shaqaynayeen asbuucan, waa run dad badan baa la qabtay, dad badan baa dadkii la qabtay waa qayb baa la sii daayay, qaybo badan oo weli baaris u harsantahayna way jiraan oo xabsiyada ku xiran. Insha Allahuna ma doonayo inaan ka hor dhaco ilaa xaqiiqda dhabtaan gaarno dilaan qoryihii. Horta sidaad la socotoba, hadda gumacyadan meeshayaal waxaa la yidhaahdaa motor 60. Motor 60 kooxaha dalka khalkhalka ku wada oo Al-Shabaab iyo Daacish waxay u isticmaalaan in ay ku waxyeelayaan guud ahaanba dadka. Inta badanna waa kuwa Muqdisho magaalooyinka lagu garaaco. Wax badan been maqlay baan u malaynaya magaalada Muqdisho hobiye lala dhacay, waa xabadaha kan aad u jeedaan. Qoryihiina insha Allahu gacanta lagu soo dhoogi doonaa iyo wax kasta oo dhibaateyn kara ummadda Soomaaliyeed.
Ma aha markii ugu horreysay ee laamaha amnigu ay gacanta kusoo dhigaan hub caynkan oo kale ah. Ma jiraan cid lala xiriirinayo hubkan oo lasoo qabtay, balse la xusay inuu baaritaan socdo. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.